Naxariista Ilaahay kama quustaan ilaa duul gaala ah mooye, cid kale oo ka quusataa naxariista Ilaahay ma jirto. Naxariista Ilaahay waxa weeyaan iyo markaa rawxullaahidan Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ama aayadda innahu laa yay'asu min rawxillaahi ila alqowmu alkaafiruun, waxa weeyaan raxmadda Ilaahay iyo qofku inuu farajka Ilaahay rajeeyo hadday arrintu ku adkaato, hadduu caafimaad waayo, hadduu cuud waayo, hadduu wax kale waayo, hadduu ehel iyo dad wanaagsan oo agtiisa qaali ku ahaa waayo, kama quusto inuu Ilaahay faraj u furo duulka gaalada mooyaane. Aayadda labaad Alla wuxuu leeyahay: waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Yaa ka quusanaya naxariista Ilaahay ee ballaadhan kuwa lunsan ee habowsan mooyaane. Allah markaa wuxuu tilmaamay inaanay sha'niga ama dabeecadda ama arrinta qofka muuminkii aanay ahayn inuu quusto, inuu rajo dhigo. Qofka muuminkii wuxuu ka cabsadaa dembigiisa inuu Ilaahay ku ciqaabo, wuxuu rajeeyaa towbaddiisa inuu Ilaahay ka aqbalo oo naxariistiisa ballaadhan Ilaahay uu siiyo. Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey dadka dembiyada badan ay ka dhaceen ee in badan dembaabay inay Ilaahay naxariistiisa rajeeyaan. Wuxuu leeyahay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoommada Ilaahay ee xadgudbay ee tallaabay, dembiyada badan ay ka dhaceenow, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Xadiisulqudsi rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo Allah ka wariyey waxa uu leeyahay: ibni Aadamow, imaad baryin, imaad rajaynin, waan kuu dhaafi lahaa wax alla wixii kaa dhacay, umana aabayeeli maayo waxaad samaysay. Hadday dembiyadaadu gaadhaan samada muggeeda ee ima cirkiga dhulka inta u dhaxaysa, dabeetana Allah aad dembidhaaf weydiisato, Allah waa kuu dhaafaya oo intii in leeg oo dembidhaafu Ilaahay kugula kulmaya, maadaamaad mushrik aanad ahayn. Allah waxa uu leeyahay xadiid kale rasuulku sala allahu calayh wasalam uu leeyahay: ana cinda danni cabdii, anigu waxaan ahay addoonkayga malaha wanaagsanuu iga malaysanayo agtiisaan ahay. Qofku wuxuu Ilaahay ka rajeeyey ayaa Ilaahay u qaadayaa wey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam geeridiisii ka hor 3 maalmood waxa uu leeyahay xadiidkan: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah. Midkiin yaanu dhimanin isagoo Ilaahay malo wanaagsan iyo naxariis ka rajaynaya mooyaane. Sidaa darteed qofku markuu sakaraadka yahay waxaa sharci ah in lagu dul akhriyo ama lagu waaniyo ama la xasuusiyo aayaadka naxariista Ilaahay ballaadhan tilmaamaya, aayaadka wanaagga iyo waxa Ilaahay mu'miniinta u diyaariyey tilmaamaya, si uu taa qalbigiisa ugu qabto. Waxaa ka mamnuuc ah in qofka xilligaas xaaladdaa marka uu ku jira la argagaxgeliyo, waayo qalbigiisu laba uma qaybsamayo, inuu argagax iyo xagga walbahaarka u kaco iyo inuu xagga wanaagga u kaco. Haddaa taa wanaagsan uu qalbiga ku qabto, niyaddaa wanaagsan baa Ilaahay ku oofsanaya, sidaana dadka lagu soo saaraya qof waliba wuxuu ku dhintay. Yubcathu almaru calaa maa maata calayh. Sidoo kale markay tahaynu aakhirada ka nimaadno, nolosha adduunyada qofku markay arrimuhu ku adkaadaan waa inuu ogaado noloshu inaanay nooc qura u soconaynin. Inna maca alcusri yusra. Waxaa tusaale inoogu filan saxaabiga radia allaahu canhu, saxaabadii rasuulka kii toddobaad ka mid ahaa. Waxa uu leeyahay saxaabigaasi: waanu soo islaamnay, nolol adag ayaanu soo marray. Noloshaasi waxay sababtay inaannu geedaha cunno, inay qowlaladayadu dildillaacaan cunto la'aan darteed, inaannu rafaad noocaasa marro. Kadibna Allah waa naga dulqaaday arrintii. Waa annagaa imaka, buu leeyahay saxaabigaasi, mid kasta oo naga mid ahaa kuwii maalintaa rafaadkaa ku noolaa ee geedaha markay risq kala waayeen cunayay, magaalo magaalooyinka muslimiinta ka mida madax ka ah buu leeyahay. Waa inaana qofka muslimkii dannigiisu aanu ku koobnaana aakhirada kuli, xataa adduunyada waxyaabaha la kulmaya uu malo wanaagsan Inuu markaa ku noolaado. Waa inaanu xaadiso gaar ah ama zaman gaar ah iyo xilli gaar ah, xaalad gaar ah midnaba waa inaanad ka warwarin oonad markaa rajada dhigin weeyaan. Waa inaad ogaato adduunyada hadday wax kugu dhacaan, baahi hadday dhacdo, xanuun hadday dhaco, musiiba hadday dhacdo, mashaakilkaale hadduu kugu dhaco, in Ilaahay agtiisa aad ajar ka helayso. Rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Man yurid illaahu bihi khayran yusib minh." Qofka Ilaahay khayr la doono waa la itixaamaa, waxbaa lagu ridaa. Xadiid kale wuxuu leeyahy rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa, wa ina Allaha tacaala idaa xaba qowman ibtalaahum, faman radiya falahu aridaa, waman sakhida falahu sukhdu, ciyaadan billah." Wuxuu leeyahy rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, abaalmarinta iyo jazaha weyne wuxuu la jiraa dhibaatada weyn. Hadday dhibaato weyne kugu dhacdo, waxaad ogaataa ajar weyn baad leedahay. Wuxuu rasuulku leeyahy sal Allahu alay wasalam, hadduu Ilaahay cid jeclaado waa imtixaamaa. Imtixaankaa kadib, faman radiya falahu ridaa, qofka ku raalli noqda waxaa Alla ku riday, say doontaba ha ahaato, Ilaahay raalli ahaanshuu ka helayaa. Waman sakhida falahu sukhdu, qofka cadhoodana cadhuu leeyahay. Waa inaanad muraayad madow iyo mashaakilka kugu xeeran xagga xunuun aanad ka eegin. Waa inaad eegto inuu Allah kugu abaalmarinayo masaa'ibka hadduu kaaga dhacay adduunyada, hadduu kaaga dhacay ubadka, hadduu kaaga dhacay ehelka, hadduu kaaga dhacay nafta, hadduu ku dhacay dalkaaga iyo dadkaaga. Waa inaad ogaato inaad Ilaahay agtiisa ajar kaga helayso, inuu Ilaahay agtiisa kuu qorayo. Waa inaanad quusanin, waayo fakam badala Allaahu khawfa cibaadihi amna wa faqrahum ghina wa ba'sahum nacmaa'a. Badanaa intuu Ilaahay u bedelay addoommadiisa dhib haysay oo baqa ahayd nabadgelyo ugu bedelay, danyaraan iyo faqri hayay inuu ugu bedelay qaninimo, busaarad iyo balaayo haysay inuu nimco ugu bedelay, maalmo hawl badnaa oo haystay inuu maalmo ka wanaagsan ugu bedelay. In badan bay taasi dhacdaa. Nafacni Allah waiyaakum bihadyi kitaabih وبسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، جاء في الحديث الذي أخرجه الشيخان عن أبي سعيد الخدري وأبي هريرة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. وفيه كما قال أهل العلم بشارة عظيمة لكل مؤمن، لأن الآدمي لا ينفك غالبا عن ألم بسبب مرض أو هم أو نحو ذلك، وإن الأمراض والأوجاع والآلام بدينه كانت أم قلبية تكفر ذنوبا وقعت منه. Xadiiskii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay qofka muslimkaa kuma dhaco daal iyo xanuun, walbahaar iyo warwar, dhib ma soo gaadho xataa qodaxda muddaa, ilaa hadday waxaasi ku dhacaan Ilaahay wuxuu kaga dhaafaa dembiyuu kaga dhaafaa, gafafkiisa iyo meelka dhacyadiisa Ilaahay kaga dhaafaa. Waa bishaare qofka mu'minkaa ugu sugan weeyaan. Sidoo kale waxaa Ilaahay kaga dhaafaa dembiyada iyo mashaakilka qofka muslimkaa ku dhaca acmaasha kale ee wanaagsan, sida salaadaha, soomka. Waxa weeye haddii laga dheeraado kabaa'irta weeyaan. Waa ina qofka muslimkii goor walba albaabka bishaarada, albaabka rajada Albaabka naxariista Ilaahay uu rajaynayo, albaabka Ilaahay dembi dhaafkiisa uu rajaynayo, waa inuu u furraada. Waa albaab hadduu qofku iska xidho nolosha ay cidhidhi ku noqonayso weeyaan. Waa albaab loo baahan yahay qofka muslimkii ama dadka muslimiintii xaalad kasta oo ay ku sugan yihiin inay Ilaahay u noqdaan, inay Ilaahay baryaan, inay Ilaahay kaga rajeeyaan dembi dhaaf mashaakilkaa ku dhacay mid dhanku doonaha kaga yimaado. Waa inay ogaadaan nasriga iyo guusha iyo liibaanta iyo baraaruhu inuu soo dhow yahay. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.